Cunista meydadka dadka ee waraabaha ayaa mid caadi ah ka noqotay waqooyiga Itoobiya. Duqeymaha cirka ee magaalooyinka, askaraynta waayeelka, haweenka, dhalinyarada ayaa ka mid ah sheekooyinka naxdinta leh laga maqlay dagaalka gobolka Tigray. Boqolaal kun oo qof ayaa lagu qiyaasay inay ku dhinteen dagaalka ka socda gobolka Tigray. Dagaalka ka hor, Tigreegu waxay ahayd meelo loo dalxiis tago. Waxay hoy u ahayd masaajido qadiimi ah, kaniisado dhagaxyo la qoray iyo qoraallo facweyn oo ku qoran gees qoraal ah. Maanta Tigreega waxay noqotay goob dagaal si loo helo isku dheelitirnaan awoodaha dalka iyo in la xukumo Tigreega, waxayna sababtay dagaal gacan ka hadal ah. Ku dhowaad 2 sano ayaa laga joogaa markii dowladda federaalka Itoobiya ciidamada Eritrea ay si hal dhinac ula dagaalameen xoogagga TPLF, kadib markii lagu eedeeyay ciidamada Tigreega inay weerareen taliska waqooyi ee difaaca qaranka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada isku dhafka Eritrea iyo Itoobiya ay dib u qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega oo ay ku jirto magaalada muhiimka ee Shire. Ugu yaraan 500,000 oo askari oo Eritreyaan iyo Itoobiyaan ayaa si toos uga qayb qaadanaya dagaalka, ayuu yidhi Alex de Waal oo ah agaasimaha guud ee Hay'adda Nabadda Adduunka ee Mareykanka. Waxaa jira 200,000 oo askari oo iyaguna ka tirsan xoogagga TPLF, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray in 50 maalin oo dagaal ah oo aan kala joogsi lahayn oo ciidamada Tigreega ee aagga Shire ay iskaga difaacayeen weerarada joogtada ah ay kadib markii dambe difaacooda uu jabay. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaca kale ballan qaaday inay gargaar bini'aadantinimo u fidin doonto, isla markaana ay dib u soo celin doonto adeegyadii Shire iyo deegaanada kale ay qabsatay. Shire waxay tusaale u tahay dhibaatada bini'aadantinimo ee ka jirta Tigreega, sida uu sheegay mid ka mid ah shaqaalaha gargaarka. Ku dhowaad 600,000 oo qof oo rayid oon waxba galabsan ayaa ka qaxay aagga dagaalka, ayuu yidhi. In ka badan 120,000 oo qof ayay hoy u noqotay geedaha hoostooda, ayuu yidhi shaqaale gargaar oo codsaday inaan magaciisa la sheegin cabsi ay ka qabaan ammaankooda. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada ayaa iskaga baxay Shire iyagoo ka cabsi qaba in lagu soo weeraro sida magaalooyinka kale ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo Eritrea. Shaqaalaha gargaarka ayaa yidhi afar goobjooge ayaa ii sheegay 46 qof in lagu afduubay laguna dilay tuulada Shibili bishii Sebtembar. Dadka tuulada ayaa helay meydadka dadka oo lagu qasay bakhtigii xoolaha la laayay, ayuu yidhi. Waraabaha ayaa cunay, ayuu yidhi dadka qaar. Ragga waxaa lagu kala soocayay dharka ay xidhnaayeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Waxaa la waayay wakhti lagu aaso dadkaas. Waxay sheegeen in laga yaabo in waraabihii uu cunay meydadka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Mareykanku ay ku baaqayaan in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo, balse dhinacyada ku dagaalamaya ayaa weli dagaalka sii wada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay guud ahaan la wareegi doonto goobaha muhiimka ah sida airportka iyo goobaha kale ay federaalku xukumi jireen. Saaka ciidamada federaalka Itoobiya kuwa Eritrea ayaa la wareegay goobo muhiim oo u dhexeeya magaalada Aksum iyo Shire. Mareykanka ayaa si daba joog ugu baaqaya dalka Itoobiya iyo Eritrea inay dagaalka joojiyaan.